Kadib ictiraaf ku sheegii ay Sahyuuniyadda Israa'iil ku dhawaaqday shalay oo ay ku tilmaamtay inay dalka Soomaaliya qayb ka mid ah ee la yidhaha Somaliland ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan, waxaa isu soo taraya mucaaradada iyo diidmada kaga imaanayda dowladaha dunida qaybo ka mid ah. Dowladda Masar, Jabuuti, Jaynaha iyo Turkiga ayaa ka hor yimid oo diiday ictiraaf ku sheegga Netanyahu. Midowda Afrika ayaa sidoo kaleta isaguna cambareeyey oo kasoo horjeestay arrinta caynkaas ah. Jaamacadda Carabta ama Ururka Islaamka ayaa sidoo kale ayaguna diiday. Dowlado badan oo ay ka mid yihiin Yurub iyo qaybo ka mid ah ayaa ayaguna ku tilmaamay waxaas qariska tuulnimo iyo dulmigii iyo fasahaadkii ay Bariga Dhexe ku hiiday Sahyuuniyadda Israa'iil oo ay u soo tillaabaday Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna sidoo kaleeto cambaareyn u soo jeediday xalay arrintaas iyo falcelin ay ku tilmaamtay fidqalanle Israa'iil ay ka wado Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa sidoo kaleeto in uu iskugu yeeray baarlamaanka labadiisa gole, golaha wasiirada, kooxaha mucaaradada sidoo kaleeto iyo bulshada qaybahooda horseedka ka ah Soomaaliya oo berito iskugu imaanaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya, halkaas oo bayaan lixaad leh togan oo tallaabo ka qaadaya Israa'iil laga soo saari doono. Aragti midaysan iyo Soomaali midaysan iyo mowqif midaysan ayaa looga hortegi doonaa Israa'iil gacantogaalinta ay kusoo samayday Soomaaliya. Dowladaha Islaamka iyo dowladaha qarbiga iyo kuwa Afrikana waxaa la rajaynayaa 100% inay ka hor imaan doonaan dulmiga ay la soo doonatay Soomaaliya Israa'iil. Waxaa soconaya diblomaasiyado iyo xiriiro lala sameynayo dowladaha caalamka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sameynayo, taa oo laga shaqaynayo diblomaasiyad midaysan oo lagu taageerayo Soomaaliya oo looga hor imaanayo fargelinta ama fidqalanlaha Sahyuuniyaddu ay la soo doonatay Soomaaliya, in looga hortegi doono oo halkaas ay ku jebi doonto fagaarayaasha caalamka hortooda Israa'iil. Soomaaliya ha noolaato, midnimaduna ha waarto.